Danguud, daryeel iyo dowladnimo waa doonista musharax madaxweyne Barfaysar Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, waana uu suuro gelin karaa inta uu halkudhigga ka dhigtay marka dib loo eego taariikhdiisii hoggaamineed ee bulshada dhexdeeda. Halkan waxaa ka soconaysa xaflad isaga loogu ducaynayo laguna dhiirigelinayo. Yacni cid kale ma ahan ee waa barofesoorkii aan hadda ka warramayey, Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah.
Xilli lagu baahnaa ayaa dalka timid, mudan, soo dhawaa madaxweyne.
Qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan oo meeqaam kala duwan lahaa ayaa u rajeeyey mudane Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, barofesoorka u sharaxan kursiga ugu sarreeya dalka iyo fillada looga arrimiyo ummadda Soomaaliyeed, in 4ta sane ee ina soo wajahan uu ku guulaysto kursigaas, waxaana ay ku dhiirigeliyeen kamara dhalinta hankiisa la xidhiira u adeegidda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in mudanayaasha baarlamanka ee soo socda ay ugu baaqeen inay doortaan Salaamullah.
Waxaan u malaynayaa qof kastaba wuxuu asiga is leeyahay haddaad waxaan qabato wax baad samayn leed, laakiin awoodda waxaa iska leh Rabbi. Waxaase is leeyahay Cabdullaahi Maxamed Aadan hadduu qabto waxaa waddanka uu horumar inuu gaari lahaa ayaan rajaynayaa.
Waxaan is leeyahay Salaamullaahi waa dhiig cusub, dalkana wuxuu u baahan yahay dhiig cusub iyo in hoggaan cusub uu helo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu ku guulaysto xilka ugu sarreeyo dalkeena insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Soo dhawow madaxweyne, taageerahiidiyo hooba way kula garab taagan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dhan. Waxaanan jeclahay, Ilaahayna ugu rajo weynahay, in dhammaan xildhibaanada dowladda federaalka ah ee soo socdo in ay codka ku siin doonaan.
Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin u diraya walaalkeena, marna saaxiibkeena, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamula. Waxaan leeyahay guulayso, guul insha Allah, waa guulaysan doontaa.
Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha mustaqbalka inuu yahay Cabdulaahi Salaamullaahi. Guul, guul, guul! Soo dhawaaw, soo dhawaaw, ku guulayso insha Allahu, waa ku guulaysanaysaa, meel saraad ka gaaraysaa.
Nin wadaniyadu ay ku weyn tahay, nin mutawaadica, nin dadka dhegaysta, nin talakeen ah, tala raaca. Anigu waxaan u arkaa marka aqoontaan u leeyahay Professor Salaamullaahi, marxaladan aan marayno dad inuu munaasib ku yahay inuu dalkan hogaamiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo xilkaas uu soo istaagay, ahal ayuuna u yahay runtii.
Dabcan markii aad aragto Professor Cabdullaahi, waxaad soo xasuusanaysaa inuu leeyahay dhammaan wixii loo baahnaa oo ah leadership styleski. Waa nin aad ku saloobay inuu hogaamin leeyahay.
Waa nin runtii mas-uuliyad Soomaaliyeed lagu aamini kara, qaadi kara. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, 30 sano burbur ay ku jirtay. Waxay keliya ugu bugtaa Soomaaliya waxaa weeye siyaasi ku weyn tahay qarannimada iyo Soomaalinimada.
Haddii Soomaali iyo Carab Soomaali iyo dhammaan la isugu yimid, waxay caddaynaysaa wixii Ilaahay siinayo waa gaar, laakiin in la taageersan yahay. Waana rajeynayaa inuu guul ka gaaro haddii Ilaahay idmo doorashada soo socda.
Qaar ka mida duubabka dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo musharaxa madaxweyne oo siyaasad ahaan ku dulman Soomaaliya ayaa ka dalbaday xildhibaanada iyo bulshada Soomaaliyeed in 4ta sane ee soo socota lagu eego hoggaaminta dalkan, Salaamullahna loo doorto madaxweynaha 4ta sane ee soo socota.
Beesha Cabdullaahi ka dhashay waa beel nabadeed, waa beesha Soomaaliya oo dhan badbaadaysay, waa beesha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirif iyo cadcad iyo madow oo dhan loo wada sheegtay oo lagu badbaadiyey. Saas daraaddeedna ha loo doorto. Waxaa kaloo jiro Salaamullahi waa nin hantiile ah, profesorka dadka ma ah kursiga beesada ka raadinayo, waa nin dhaqaalo haysto, waa nin qabiil qaniya ka dhashay. Sidaa darteed waddanka waxba kama raadinayo, wax buu u qaban doonaa insha Allah. Waxaan leenahay labada golo xildhibaanada iska dhaafa qabiilkaana, hala doorto Profesor Salaamullahi.
Haddii aan nahay odayaasha dhaqanka beesha Dagoodi ee Soomaaliya, waxaan aad uga codsanaynaa beelaha Soomaaliyeed. Beesha san waa sidii hore loo sheegay, Waa beel mudan maanta in kursiga lagu fiiriyo, maadaama uusan ninkan beel magaceed ku matelaynin, laakiin mansabka ummadda Soomaaliyeed maanta waa mudan yahay. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa in la qaado Brofesor Salaamullahi.
Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, musharaxa madaxweyne, ayaa mahadcelin dabadeed ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey Muna Al-Sharmaani oo ka mid ahayd dadkii qaybta ka ahaa soo celinta baddeenna.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu maalinka ay doorashada qabsoomayso madaxweynenimada Soomaaliya inaan ka mid noqon doono ragga imaan doona ama dadka imaan doona. Gabar lama sheegin, laakiin kolley ragga imaan doona inaan ka mid noqdo oo aan platformkaas maalinkaas soo istaago, codkaygana aan halkaa ka soo jeediyo iyo wixii ballanqaadyo oo samayn doono. Ummadda Soomaaliyeedna aan ka codsado, khaasatan xildhibaanada imaan doona, inay codka isiiyaan. Haddii aan helo waa well and good, waa sidaan jeclahay. Hadday suuroobi weyso, qof walaalkay u helana inaan la shaqayn doono biidn Illahi alkariim. Keli waxaan rabaa inaan idinkaga mahadiyo sida maaragtay garashada leh oo walaalnimada leh oo soomaaliyeysan oo aan qabiilaysnayn, weliba soomaaliyeysan, ood ii soo dhaweyseen, ood ii soo garab istaagteen, ood munaasabadda igu soo dhaweyseen. Intaa ka bacdi, waxaa la sheegay Muna Sharmaan, Doctoressa Muna Sharmaan, sida horeba loo sheegay waa gabar Soomaaliyeed. Of course, adeerkeed markuu lahaa gabar Carab Soomaali ah, waa xoogaa waa dhaqanka xoogaa lagu dabaqaa dhinaca dhaqanka, laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo jabraal Soomaaliyeed u dhalay. Waxay samaysay waxaanay gabdhaha gabdho ficeeda aanay samaynin bay samaysay. Waxay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay karaamo gaar ah ay ku leedahay oon halkan ka qirayno, markhaati ka nahay. Waxaa sidaa oo kale karaamo gaar ah mudan qoyskii soo saaray gabadhaas oy ka dhalatay.
Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, musharaxa u taagan filada looga arrimiyo dalka, waxa uu ka soo shaqeeyey arrimo badan oo la xidhiira arrimaha bulshada, waxaana uu caan ku yahay firfircooni iyo hannaan hoggaamineed. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.